Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso, walaashiina Muna, asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaama meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye maalinteeda caadiga waxaan qabtay. Waxaa isku dhex jira vlog plus routine, waxaasoo dhan oo isku jira videogaanayto. Waxaan arajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ku cusub tahay, like iyo saar iyo share garay iyo subscribe garay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aa soo booqatay channelka, kusoo dhawownaysaa Qalba Nadiif. Maanta waxaan aan ka bilaabeynaa dukaankanayta Winners oo la dhahayo. Haddii aad Canada degan tahay, Winners gudihiisa walaa maloo maleynayo inuu wax yaalo, laakiin dhar iyo dhar ilmo iyo jaakooyin iyo waxaasayta waa ka helaysaa. So I like it. Maxaa dhahaa, qiimahoodan okay waaye, okay. So marka maasha Allah tabaarakala, meeshaan waxaan ku arkay kabayaasha guriga lagu joogo winterka. Waxaan dhahay kuwaanaba igu ficnaani lahaayeene. Insha Allah ana dhalashadeeda waa bishaaneyto. Marka waxaa waaye ina listian qortaano wixii aan rabo, soo si liigu soo gado, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, listigayga maxaa la dhahay, kabahaaseyt waa ka hel. Waxaan dhahay dhalashadeeda soo gadanaa. So hadda ana intaa imaaday saakooyin events camal waxyaalay haayaan ada dharka ina dukaankaas horta Winners la dhahay inay wax haayaan maloo maleynayo, laakiin waxna waa haayaan, fahante? Wejigiisa mu wax waxaayo, laakiin markii gudaha gashi wax waa arkay. Jaakada u baahnaya gabadheeda, jaakada usoo qabanay, waanay tusaya wixii meesha kasoo qaadan insha Allah. And then waa soo baxay soo ujeediin. Haddana dukaanka oo kala rabnaa inaa aadna, mallka u soconaa, Sephora aadeynaa. Sephora waxaan ka rabaa sunscreen ka rabaa, ana kareemka oo qoraxdan ka rabaa, because midka aan haysan jira adeegu ahay nooc oo fiican ahaayeenaa la dhahay. So also waxaa kaloo ka rabaana barfuunka oo Kali barfuun la dhahayo, gabadha Carabta oo soo basay. So marka barfuunadeeda qaali waaye, laakiin midkoo yara soo qaatay caraftiisa dankaal, mid weyna soo gadanaa dhahay, okay. So marka maasha Allah intaa imaaday, gabadheeda ay la socoto, waxay dhahaysaa mataqaana, hooyahay kuwaan waxaa waaye ilmaha yariiska ah skin care oo marsanaya wejiga, kareem wax marsanaya waa YouTube-kay ku aragta. Waxaan dhahay ilma yariis maa kareemi wax marsooyinaan dhahaa, saliid cadeeyaa marsan jiraan dhaha, ad markii da-adaa jiri saliid cadee wejiga marsan jira. I am not buying aan dhahay Sephora oo waxeeda dhan qaaliya oo jeeb xanuun yahay, yaa cunug oo 6 sano jira kareem uga gad, maxaan jiraan dhahay dhibkaas. Marka waxaan dhahay markii weynaatida kusoo gadaan dhahay, hadda ma u baahnidaan dhahay skin care. Marka meesha ilmaha kareemadooda waxooday aragtay ee waxay rabtaa in uu gado. Waxaan dhahay no now xabiibti, soo weynow insha Allah. Marka soo ujeedeen, alxamdulilah, kareemadii laga raadinaya guriga imaaday ahayd. Subaxda kale waa muuqaalkaneeta, shalay vloga iyo subaxdii kale waaye. And then maasha Allah tabaarakallah, kareemkii oo Sephora, maxaa la dhahay, sunscreenka waa kaas. Weli hadda aniga like I didn't did, maxaa la dhahay, ana skincareke weli, skincareke waxay weli ma marinin, laakiin soo gada waaye. Laakiin gabadha meesha joogta waxay dhahday aad iyo aad u fiican yahay, soo khatar waaye. So haddana kareem kan waxaa waaye perfumekan waaye, Kali ana perfume waaye. Dhaladan yariista soo qaata. Dhaladan yariista waxaa $35, okay. Ana dhaladeeda weyn waxay gadoosaa 200 iyo mid oo dhalo kaloo dhexdhexaad ee 185. Waxaan dhahay maxaan jiraa dhaxanaa soo socota, jacketkaneeta mataqaana dhalashadeeda laigu soo gaday. Waxaa la dhahay dhalashadaha waa maahan oo jacket marabteeda oo jacketka uu qaalisan soo qaado, kana soo qaatay. I like it how it looks like, so classy, cute, beautiful, kula isku jijira, ma fahanteen? So asxaabaysa waa ujeediin oo male quruxda adduunka. Jacketka waa ka helay. So winterka culays waayana, winterka oo fiican tahay. And also alxamdulilah, ana maxaan dhahay weight losstiga challenge waxay goorma igu egtahay? Khamiista igu egtahay, khamiistan soo socota igu egtahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana maxaan dhahay sida oo kaasna qoortaa la saaraya. Alxamdulilah, walaa qurux waaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadheeda jaakada rabtay iyadana oo dhaxanta ah. So jaakadko haysata waa kiiraata ahayd, kan dhaxantaana usoo gadnay because winter aa soo socda maahano. So jaakadkaneeta size xoogoo ka weyn aa soo qaadnay, aday ilaa winterka ka laba winter waa haysan kartaa, okay. Kan hadda ku jira maa labo kale haduu Ilaahay cumri sii waa sii haysan kartaa. Always ilmaha markii jaakon usoo gadaa, kuwa ka weyn oo soo gadaa sidii cabaar ugu yaalo. Kii hadda oo ka yaraaday waxaa usoo gadnay iyadoo 3 sano jirto, okay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah an alxamdulilah. So that's it. Hadda waxaan idhahoyaa sawcato ma ujeediinaya aan khatar u noqday. War waxaan ku dhahay weight loss digan, I see it, I see the differences, I see the face, I see jirkiisa uu noqda, I see quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana challenge makin dhameeya, that's it. I am not going to be losing any weight. Ana weightka aan ahaado ayaa rabaa inaa joogo.
And also just waxaa suubinaya healthy le cunaya, biraan ka qaadaya, just normal lifestyle-kayga, just to keep my weight-kayga. But laakiin insha Allah Khamiista kale ay u eg tahay. Khamiista kale wixii aan noqday numberkaas ayaa rabaa inuu ku joogo, because hadda I look good. Haddii saakooyin xirta, haddii wax xirta, I love it. Okay, so maasha Allah tabaarakallah. I'm so sorry guys, filinjeerkan speeda ku furan kaamirada markii dhinac u aada qaac inuu ka yeeris camal meesha ku dhufaayo camal. Maantana waa asal la iska dhacdhacay. Maxaa suubin karaa? Hee, filinjeerkii aan dhaqday. Maanta waxaa rabaa adeegayga isbuuci guriga inaan la qaybsado adeegaaneyto, insha Allah, because waxaa ku jira dhaqaalaha ku jira, waxaa save gareynoyaa. Marka waxaa rabaa ina wax save garaystaa rabaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inoo filinjeerka waxaa ku jiro before aan adeega aadin. Wax kasta waa dhaqay, kuwaas fruitkan gashtaa waa soo dhaqay, ukunta waxa ii yaala dhan meelaan ku qortay. So markii adeega aado wax yar le rabaa inaan soo qabsado. I don't want inaan wax badan oo soo spend gareeyo. So marka maasha Allah tabaarakallah aan ku dhahay, filinjeerkeena soo nadiifsanay, alaabta wixii noo haraan ku xareysanay, diet food aan karsadaan hoos gashta. Soo ujeediin, maxaa waaye, one of the best thing ku lose gareyn kartid haddii cayilinta waxaa cuntadaada diyaarso, adigii familka kala cunto kala noqdo, saas waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, and then that's it aan ku dhahay. Soo ujeediin, alxamdulilah. And then maxaan dhahay, filinjeerka markii saas u nadiifsado, waxaa kaloo rabaa inaan suubiyo hadduu Ilaahay yiraahdo in aan what is it called, on groceryga intii aadan kahor horta jikadaana iska nadiifinaya. Hadalkaaba ii gambi, jikadaa iska nadiifinaya. And then insha Allah waxaa rabaa inaan qorto waxaan u baahanaa groceryga inaan soo gado, and then waan lasii socodsiinaya. Asxaabteeda, maxaa suubineynaa? Waxaa waaye, maxaa la dhahay, ana jikadii iska soo titiraya. Jikada markaan iska titiro, iska nadiifiyo insha Allah, because waxaa aan rabaa inaan adeega aado guriga, adeega inaan aado. So waxaa routinekan waxaa ku jira Isniintii waxa aan qabtay waaye, subaxda Isniinta iyo maalinta Axadda oo vlogni aada, waa laba beri waxooda waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah. So jikada markiin saan iskaaga soo nadiifiyo hadduu Ilaahay yaraahdo, and then waxaa aan rabaa inaan suubiyo, like groceryga intay aadan ka hor listiga aan qoranayaa. Intan waxaa ku jira celery juicekeyga subaxdii aan cabo waaye. So maasha Allah tabaarakallah, detox waaye. Haddii aad rabtid jirkaaga gudaha inaa nadiifsid, sidii gudaha khatar kugu soo noqdo. So hadda soo ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, waxaan qoranayaa adeegi waxaan u baahanaa qoranayaa, sidii wax kale aan usoo gadin, so that I can save some money and I know wixii iyaal iyo wixii kale. Haddii oo sometimes furniture-kaaga aad dhaqin oo adeeg iska aadid oo ogeynba wixii ku jiro, waxaa arkaysaa wax ku yaala aa soo gadatay, hadan markaasaa qarash badanaa galaysaa. Haddana Canada waxaa lahay groceryga qaali waa wax kasta, not only Canada, meel kasta waa, because hadda meel kasta waxay noqdeen like qiima wax kasta, everything is up waaye. So you have to inaa aqli yeelatid oo furniture-kaaga dhaqatid, wixii ku yaalo, wixii last week yaala inaa hadda weekan la cuni karo, wixii kale oo lakadii raashin ku bux inaa karinin, raashin aad daadinin, because dad waxaa jira wax haysanin, and then hadhow that's not good. So waa fikirooyaa waxyaala iyo yaala wixii kale saasa u qaadanaa. Walaha boorsadan kuritaan ku dhahay, bacd waa kala furaya, adeeg wixii aan rabaan kusoo saaranaya. Before aan bixin waxaa rabaa diffuserka inaan shidaa rabaa, gurigoo carfa inaan ka tago. So marka maasha Allah tabaarakallah, grocerygaan ka imaaday, waxa aan soo gatay avocado u baahnay, because avocadada waxaa waaye Sabtiga iyo Axadda timaha u isticmaalnaa, gabdhaha ugu isticmaalaa timaha. Insha Allah waan ila share gareynaya hair mask inaba caadi ahayn, almost hadda 2 bila isticmaal weynaa, waana ka helay. And then cabitaanada oo iskuulka, orangiga anigaa cuno, ilmahan marmar ay cunaa, laaksaas muu jecla ayaka. And then maxaa lahay, cerealgooda subaxdii ay cabo cunayaan, marmarna mashaariic cunaan before iskuulka aadin. Hot doga soo qaatay, ukuna soo qaatay, yogurt soo qaatay, ana ketchup soo qaatay, chipsina iskuulka ilmaha u siiyaa. Abaaya waxay dhahda noola soo share gareeye ilmaha cuntada iskuulka u qaataan. Insha Allah waan ila soo share gareynaa wax badan. Videoganaytan waxaa ku jira qeyb oo ilmaha raashinka u diyaarinaya, insha Allah waana arki, waa arki doontiin. So adeegayga intaan waaye, intaan wuxuu uu noqday $135 aan kusoo adeega wiiganayto, alxamdulilah. So marka hadda waa kana intan maxaa waaye, maxaa la dhahaye, bataatigii. Inta bataati rabaa ilmaha inaan u kariyo. Ilmahayga waxay jecel yihiin bataata iyo hotdog oo la suubiyey, oo kabacdina ketchup ay qaadanayaan sida iskuulka ugu cunaan. So Caaraha markii aan siiyo iskuulka, saxanka waa soo dhameeyaan. Ilmaha markii raashin u pack garaysid, arag cuntada ay soo cunayaan. Hadaa cunto u pack garaysid, aragta cuntadaas markasta inay soo harayso, mase lunch boxkooda aa furtid, aa aragta uu ka buuxo, that means cuntadaas ma ay ka helin, ka bedel, wax kale u suubi. So hadda marka, maasha Allah, waxaa waaye bataatigii air fryerkii aan ku subiyey, waxyar saliid iyo cusbalan ku darasa, waa aragteen, maasha Allah, saana kusoo baxay. Hotdogii biyaan ku karkariyey kow, waxyar saliidaan ku shubaayo wax yar, and then maxaan dhahay, waa aan dubayaa, air fryerkan ku suubinayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, qadadooda ay iskuulka u qaadanayaan waa iskuulka, maalin kasta way kala duwan tahay. Insha Allah berin waxaan isoo duubayaa cuntada kale ay u qaataan. Waxaan arajana inaa aadi ka qaatid. Inta waxaa waaye hotdog, gabadheeda hal lee oo hotdog lee rabto. Aan maxaa dhahay, gabadheeda ilmahey kalan waxay kala rabaan bataatiga. Wax ada waa nii tusaayo si uu noqdo. So marka waxaa waaye saan waaye hotdogii, bataatiga, ketchup xagga ku jiro, grapes ku jiro, usually cucumber u saaraa iyo karooto. Karooto oo fiican iyo cucumber oo fiican waa soo waayay shalay adeega. Soo beriya maanta aan kunil hadlo rabaa inaan doono, cause iskuulka ayay u qaataan, qasab waayan. Okay, karootada iyo cucumberka aad iyo aad u fiican yahay. Cheese stickga hadda inta ugu riday, wax yar ketchup siiyey, cabitaan hal xabaan siiyaa, yogurtna hal xabaan siiyaa, marmana chocolate milkan siiyaa, way kala duwan tahay. Okay, hadda saxanka maanta saan waaye, maanta oo Talaada ay tahay. Marka waxaa waaye maalin kasta different waxaa kala siiyaa, biyahoogana waa siiyaa, cheese stickgana qasab waa. Cheese stickga maxaa lafaha wuxuu u fiican yahay ilmaha markay weynaada, caano waxaas ma ku karaysid, laakiin anything that has cheese waxaas hadii siisid waa u fiican tahay. Karaan noqda haddii jugjug maqashiin. Muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Amiir ayaa ila jooga, irid inuu soo galo ayuu rabaa. Muuqaalka haddii aad ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinacinaada. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale, inta iskul kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.